Dhismaha jidadka halbowlaha u ah bulshada iyo gaadiidka ee magaalada Baydhabo iyo shaqo abuurka dhalinyarada muruqmaalka ah ee ku nool Baydhabo waa barnaamijka mashruuca burburinta iyo dhismaha wadooyinka oo ay hirgeliyeen maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo. Halkan waa mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo. Waxaa ka soconaya dhismaha mashruuca wadooyinka magaalada Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey si aada loogu dareemayay gudaha magaalada Baydhabo. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya maamulka gobolka Baay iyo sidoo kale degmada Baydhabo. Wadadan ayaa qayb ka ah wadooyinka ugu muhiimsan oo xilligan ay ka socdaan shaqada lixaadka leh dhismaha wadada oo aad arki kartaan quruxda iyo sidoo kale bilicda maamulka gobolka iyo degmadu ay soo saareen. Dhismaha wadadan waxay fursad u noqotay qaar ka mid ah dhalinyarada muruqmaalka ah, waxaana xilligii subaxii hore ay usoo shaqo tagaan dhismaha wadooyinka Baydhabo oo mashruucaasi ay fulinayo maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Baydhabo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo oo muruqmaalka ah oo subax kasta usoo shaqo taga dhismaha wadooyinka Baydhabo ayaa telefishinka Janaawka ugu warbixiyey sida shaqadu ay tahay iyo sidoo kale sida ay u arkaan, waxaana ay sheegeen in tani ay fursad u tahay ayna u baahan yihiin in mashruucyada kala duwan oo dhalinyarada fursad looga abuurayo ay ka wada faa'iidaystaan. Xilligan waxaa ku dhex jira qaar ka mid ah dhalinyarada ee ku howlan dhismaha wadooyinka Baydhabo, sidoo kalena ay ka faa'iidayaan in muruqooda ay ugu deeqaan dhismaha jidadka magaalada Baydhabo. Waxay la hadleen telefishinka Janaawka.
Magacay waliba waa Maxamed Mursalo. Macnaha jidkan la ileen arday shaqa doon la ina shaqa abuur ileen ardayna nin ku samee isku shaqaysadahayn shayga inu ku qaadahayn manan wadankiiba ileen arday wadadayna dadkiiba muhiiman ete saas daraadii waan tan ka shaqayahayn. Marka id ileen arday shaqa abuur saaseen yaasna nin samee.
Dhalinyaro badan.
Dhalinyaro badan inaha marka shaqa doonge marka riyada saasa halkan yahay.
Inkastoo muruqmaalitin markii hore shaqada eedan yaraaytay, laakiin hadda jidkan fursadan argaas.
Haa, jidka fursada ileen arday aan argahayna derbiya kale isku shaqaysadaani atan ileen arday jidka moosoo bin hatan antana hani farsami itingani farsamo abu farsamo yaqaan itin koyana eri saasa shaqa abuurna ninka samee nolol aadi ileen arday joornaata aadi ya qaadahayn waka.
Nolol maalmeed.
Nolol maalmeed okay waay okay.
Anoo maayleero maxaa Abdilaahi oona kumid eh dhalinyarta oo jiidata dhisaayan, maasha Allah. Kulley si magaalada in badan isin ka aragteen mayb waa kulley wadadii oo ishibiid galaasi, ti xarijaad galaasi, ti suuq sariiro galaasi, maasha Allah. Kulley dhammaanti kulley walaa suubi haatanta maalin ada mayba bilaawni oonay maalin oo Talaada ele bilaawi. Kulley maalintan afar nin ee wadada wedna, maasha Allah. Kulley mayb waa in badan oon ku faa'iidaysan oo mashruuc oon nin qobdi oo kulley shaqa abuurkun eh walba waan ku faa'iidni, maasha Allah. Kulley mayba magaalada shaqo jarta, shaqo oonayta dhismo jarta, laakiin shaqadii tan un hayn shaqadii oo magaalada mayba isku halme tan mayba walaayar nafaqa le waan horumarna le bilicda magaalada kulley hasaarahayta. Kulley intaas horta kulley kugu faa'iidaysan mashruuc waatan nin qobdi oo hay'adda Nisa Foundation iyo nayta hay'adda Norway iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo nayta dowladda dhexe qobodeen, maasha Allah. Kulley wala kugu faa'iidneeda ya, maasha Allah. Niyow kulley unat wala awaaqib oo shaqo ku aragnay majar. Kulley dadkii oo barnaamijyu niin wadan iyo unun kulley halqaad oonayd filan oo dhexeeya kulley waat wala uqdada oo dhataan maku dhina. Kulley barnaamijka si filan ninka bilaawdi hatan si filan ninka soo hatan may bareejaan, insha Allah. Intii Ilaahay si fayla intii dhaman ninka sii dhamaasir. Kulley magaaladan biladan oo bilaa saasa ku shaqeyn oo bilaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soconaya mashruuca dhismaha wadooyinka iyo dayactirkooda, taasi oo ka qayb qaadanaysa soo saarista bilicda magaalada.
Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.